Waa 1da bisha Disembar sanadka 2024-ka. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa maanta ka dhacaysa munaasabad aada u ballaadhan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey sharikad ka mid a sharikadaha ugu waaweyn ee guryaha ka dhisa magaalada Nairobi. Waa sharikadda Rodol Homes Limited oo caan ka ah magaalada Nairobi iyo guud ahaanba waddanka Kenya. Sharikaddani maanta waxa ay dadkii guryaha lahaa ku wareejinaysaa waraaqihii lahaanshiyaha guryaha. Afar cimaaradood oo imika dhammaaday ayay waraaqahoodii dadkii lahaa ku wareejinayaan. Afarta cimaaradood haddii aad isweydiinayso, waxa ay ka kooban yihiin 280 guri. Guryahaasi, sida la ii sheegay, waxaa iibsaday dad fara badan oo reer Kenya ah oo Soomaalida unaan ku koobnayn iyo dad fara badan oo kale oo qurba jooga. Haddaba xafladda ballaaran ee maanta halkan ka dhacaysa ayaa imika bilaabmaysa. Gudahaanu gelaynaa, waxaa nala daawan doontaan sida dareenkoodu uu yahay dadkii guryaha iibsaday iyo sharikadda Rodol Homes guryaha tayada leh ee ay dhisaan ee maanta ay wareejinayaan, iyagoo qaar fara badan oo kalena imika gacanta ku haya.
Waxaan filahayaa 28 projects in la deliver gareeyo, 16 ay maaragtay under construction yihiin, arrin sahlan ma aha. Arrinta Alla subxaanahu wa tacaala fadligiisa ka sukow waxay ku suurta gashay macaamiisha iyada sharafta leh ee maanta meeshan xafladda nagala soo qayb galay, hantidooda ay nagu ammaanaysteen, iyo annaguna inaan aada ugu dadaalo intii karitaankayaga ah inaan ka soo baxno mas-uuliyaddaas naloo dhiibay. Waxaa astaan noo ah inaan maaragtay projectyada annada astaan guud u ah inaan kala dadaalo locationka ay ku yaalaan inuu noqdo location accessible ah oo mar kasta maaragtay si fudud lagu gaari karo, quality-ga dhismahan uu noqdo mid sarreeya oo la jaanqaadaya standardka u yaala dhismayaasha, iyo sidoo kale delivery on time aan ku dadaalo projectyada waqtigooda inaan maaragtay ku deliver garayno, isla markaasna sharciyadii iyo sabarloogooyinkii loogu talagalay aan deliver garayno. Runtii aad baan idinka mahadcelinaynaa, soo dhowaada.
Waxaan rajeynaynaa Rodol iyo NAICOM inaan noqon, inaan fulino ammaanada dadku noo dhibtaan, xuquuqdana lagu leeyahayna aan ka soo baxnaan rajaynaynaa. Talooyinkiina iyo tusaalaha iyo wixii dhaliila waa u baahan nahay. Mar kale waa mahadsantihi, jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Assalaamu calaykum.
Sheikh Mohammed Usman, he is the big man of the Islamic University of Kenya, which recently received a full charter from President William Ruto.
Mahadoo dhan horta Ilaahay baa iska leh. Islaam buu inaga yeelay dad muslimiina. Nicmadaasa ugu weyn waxaan haysanno. Xoolaha, caruurta, guryaha waxaa ka weyn nicmada islaamka. Marka ayada inaan ogaano waa muhiim. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdifitaax Rodol, inan aada u wanaagsan oo runtii aamin ah oo dhaqan wanaagsan la weeye. Aad baan ugu mahad celinaya asagaiyo tiimkiisa. Maxamuud Shibli baan asagana iyo culummo kalaa joogta. Harari waa saaxiibkay oo muddo dheer. Cabdisalaam, soo dhawow, wax badan baa qabatay. Culumay, waa idin wada salaamayaa dadka meesha joogoo dhan. Aniga warkayga waa kooban yahay. Mall, laba mall baa la dhisayaa mar kasta, guryana waa la dhisayaa. Waxaan kaloo aad nugu Rodol iyo Sheekh Maxamuudka marigii kale magaciisa waan hilmaamay ku dhiirigelinayaa oon ku faraxsanaa inay guryihii ka baxeenoo mallal ay u gudbeen hadda, oo maaragtay mallashana waa loo baahay, waa arrin aada u fiican. Mallashaasna waxaan idinka codsanayaa inaa invest garaysataan. Waxaan rabaa inaan dhaho jaaliyaddeenna, walaalayaalow, gabdha iyo wiilalow, waddan akhlaaq baa lagu joogaa, dhaqan wanaagsan baa. Maalin dhaweytoon ka hadlay, maxaa la yidhaahdaa, clubyada Kilimani.
Gabdhaha isoo wacay waxaa la kalaabyadeeda maxaa ka rabtaa sheekho, ma iska haydaysi. Marka annaga dadaan badbaadsanaynaa, gabdho yar yar baan badbaadsanaynaa, wiilal baan badbaadsanaynaa. Walaalayaalow, waddankan waa nimid, wanaag aan ku joogno. Siduu u sheegay Axmed, waddankan ani dhowr iyo toddobaatankii aan imid, shilin Jaamiya Mosque lugaan ku tegi jirnay, lugaan ku soo noqon jirnay. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan shilin maanan heli jirin baska lagu raaco. Marka KBS keliyaa joogay, waxa uu haystay HH Cabdi Haydar Xaaji Cabdi, Allaha caafimaad siiya, waa nool yahay, iyo Xasan Qanyaro Speedways la dhihi jiray. Qof kaloo qadeeyaa ma joogin waddankan. Maanta intee ku qadaysaan? 1 milyan soo maha? Aan ilaashana dee, nicmadu ilaalin bay u baahan tahay. Waddanka amnigiisa, akhlaaqdiisa. Dadku waxay leeyihiin diintiinni ma beddesheen, ma diin cusub baa? Soomaalidiinna diintii hore ma beddesheen? Taxi markaa raacday wuxuu ku leeyahay diintii ma beddesheen.
Aad iyo aad baan idinkugu tahniyadayaa hawshan culuseed samayseen iyo ganacsigan weyn ee runtii qayb weyn ka qaadanaya dhismaha iyo horumarka magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi iyo dalka Kenya. Maalgelinta aad soo geliseen hawshaasi faraha badan, 28-ka mashruuc ee aad fuliseen, wuxuu wax u tarayaa dhaqaalaha waddanka. Waxaad wax u taraysaan bixitaanka canshuurta qaranka. Waxaad wax ka taraysaan shaqogelinta shacabka dalka. Markaa runtii ganacsatada Soomaalida sida ay had iyo jeerba ugu soo birmadeen waddankan sanadadiina dhaafay, mar Kenya dhaqaalaheedu uu aad iyo aad u liitay. Haddaad dadka ka warhaya siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka aad la hadasho, waxay ku odhanayaan Soomaalida maalgelinta ay waddanka keentay baa wax weyn u taray waddankan inuusan burburin dhaqaale ahaan markii ciriiriga siyaasadeed iyo ciriiriga dhaqaalaha uu ku jiray. Marka xibin muhiim ah ayaan ka nahay dhismaha waddanka iyo ayatiinka waddankaba. Waxaana nasiib wanaag maanta aan leenahay waddan degan oo nabad iyo xasiloonaan leh. Waddan hadduusan nabad lahayn, hadduusan xasiloonaan lahayn, ma kori karo, dhaqaalana lagama samayn karo, lagumana noolaan karo. Marka taasna aan xoojinno, qaybta aan ka ciyaaraynana aan sii wadno, annagoo dad marti halkan ku ah aanan ahayn. Sidaad uu sheegay Sheekh Maxamed Cusmaan, 30kii sano ayna dhaafa annagu aad isbeddel aad u fara badan baan aragnay. Dad cabsada oo lagu tunta ayaan ahayn oo isqarinaya. Maantana meel kastaan ka muuqanaayo, waan soo baxnay, waana nagula aqoonsan yahay, annaguna waan isku kalsoonahay. Marka run ahaantii aad iyo aad baan taasi ugu faraxsanahay. Tan kaleen doonaya inaan ku daro waxa weeyaan inaan xoojinno uun wada shaqaynteenna iyo midnimadeenna iyo wanaagga, nabadgelyada waddankana aan ka qayb qaadanno. Waxaan aad u jeclaan lahaa, maadaama ganacsigu bato oo moolalna iminka aad dhisanaysaan, waxaan u malaynayaa waxaan nahay qowmiyadda keliya ee weyn ee dhaqaalana leh oo aan lahayn meel ay ku soo hirtaan. Nimankan Hunuudda waxay leeyihiin association, meel ay isugu yimaadaan oo ay ku shiraan, Hindu Association, Indian Association, Indian Kikuyada meelo ay isugu yimaadaan baa jira iyo qowmiyadaha kale. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka fikirtaan hadda meel Somali center ah oon isugu imaan karno, oon aroosyadeenna ku samaysan karno, shirarkeenna aan ku dhigan karno, inaan yeelanoona iyaduna xaggaasi ka muuqanno qowmiyad ahaan. Marka mar kaleaan idin salaamaya, mar kaleaan uma tahniyadeynaya Rodol iyo NAICOM. Hore u sii socda, hambalyo, guulaysta, sii ballaadha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rodol Homes waxaan leenahay maantay dadka ka soo qayb galay xafladdan tiradooda, akhyaartii ay yihiin, dadkii ugu karaamada badnaa, ugu sharafka badnaa, inay maanta ka soo qayb galaan dahfurka barnaamijkan waxay caddeyn u tahay muhiimadda iyo qiimaha aad dadka Soomaaliya ugu fadhidaan. Waxaan idin leeyahay makruub, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idinku bogaadinayaa dadaalka aad waddaan inaad sii wadaan. Gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa trustiga ama aaminaadda muhiim waaye. Dadka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda wuxuu ku jiraa aaminaadda.
Mar haddii lagu aamino, meeshii ugu dambeysay ayay gaaraysaa. Xaqiiqdii kambaniga oo ay weliba rag culumaa ku jiraan, Allah khayr siiyo, Allah xafido, waxay tusaale u tahay in kambani la aamini karo uu yahay. Aniga waxaan leeyahay codkaygaan ku biirinaa, hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa hal eray inaan sii raacsado arrintaa la xiriirta wanaagga aad qabateen iyo kalsoonida aad qabateen ganacsigiina, oo ay ku jiraan ganacsatada kaloo fara badan nala joogto iyo qaar naga maqanba, oo dhammaantood hanti badan ka geliya dalkan Kenya. Tillaabada aad qaadeen iyo kalsoonida aad hesheen waxay suuro gelisay inaad sharafkii qofka Soomaaliya kor u qaadaan, waxay suuro gelisay inaan faanno, waxay suuro gelisay inaan ku faanno karaamadeena iyo sharafkeenna. Annagaa waxaa noo tihiin muraayadaa noo tihiin aan daawano, waana dareemaysaa. Waxaa jira barnaamij yaroon raba inaan ku soo gabagabeeyo oo ah because waxa aad qabateen waxaa ka bilowday Geeska Afrika guud ahaantiis rabitaan dadka Soomaaliya la rabayo. Waxaa jira barnaamij dhowaan aan ku qabanay magaalada Nairobi, dalka le DRC Congo, oo ay leedahay waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed inoo yimaadaan. Macnaha waxay muujinaysaa kalsoonida ganacsatada Soomaalida loo qabay muujinaysaa. Annagana waxaan leenahay waxay noo tahay sharaf iyo karaamay noo tahay. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo makruub. Inaan ku dheeraado hadalka ma rabo, waana sharaftan, Allah idin sharfo. Ummadda Soomaaliya daawanaysana, maadaama nagula marti qaada meeshan, waxaan leenahay dee yaan la mogaanin Rodol Homes, codkayaan ku biirinayaa in la isticmaalo idin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin awood baan leenahay, awood baan leenahay ballaaran, meel alla meelaan joogno dhanbo oo cududaannadan aan ku muujinno, cidna aanan ku dhibin, laakiin aanan lagu xadgudbin. Taana ogaada, cid kugu xadgudbi karto ma jirto. Shaqaysta, noloshiinna wata, dhexdiinna fidnada wada isdaba ordaysaan oo kolba ka kale oo filisaya daba ordayana joojiya. Waad garteen soo ma? Mid baa dhul gadan rabaa, muxuu kaa siinaya? Warnaa ninkuu ka gadanaya intaas, intaasaan kuu kordhinaya, intaasaan joojiya waxaas. Sida Hindiga iyo maaragtay dadka kale oo shaqaysta u shaqaysta waad aragtaan. Soomaali baa lidan dhahaa, cid ka danle waxaad intaa ay ka hooseyso adduunka ku nool ma jirto.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aan ku daahfurayno maanta projectyo cusub iyo kuwa aan titlekooda bixinayno, kuwii aan deliver garaynaba, oo isugu jira projectyo dhammaaday iyo kuwa hadda bilaabanaya intaba. Qof kasta timekiisa iyo waqtigiisa iyo maqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladda tan aan ku samaynayno daahfurka guryaha cusub iyo kuwa aan hadda titleladooda bixinaynaba, annagoo ah Rodol Homes iyo Nicom oo ah laba company oo Nairobi saldhig u ah oo sister company ah. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina badan. Waxaanu kusoo qaybgel kasoo furaynaa oo kale mallal. Awal guryo keliya oo mallal hoos fulan ku yaqaanay, hadda waxaan dhisaynaa mallal ku yaala Parkland iyo Kilimani oo ayagana mall keliya oo aan wax lahayn, guryo high rise baa ayagana ku jira programka. Qof kasta iyo timekiisana waa uga mahad celinaynaa.
Dadka haddaba maanta lagu wareejiyey waraaqahoodii lahaanshiyaha guryaha waxaa ka mid ah weriye hore Shukri Maxamuud Afrax oo aad wada taqaanaan. Shukri, horta marka hore waa kuu hambalyeynaya.
Sidoo kale waa kaa guddoomay. Aan waxaan ku sii faraxsanahay walaalkay inaan inta ku arkay maanta annagoon is ogeyn. Aad baa ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dareenkaagu siduu yahay muddaad lacag bixinaysay Rodol Homes aad la macaamilaysay?
Alxamdulilah.
Maanta waraaqahaagii lagu wareejiyey.
Alxamdulilah, maanta laygu wareejiyey. Caruurtan midba mar uga qaaqaatay, kan keliya maaha. Waxaan qabaa dad ballankii ay galeen fuliyey inay yihiin. Waanan ku faraxsannahay inay saas haddaan nahay clientiga ku xiran. Marka waxaan dhihi lahaa well done, Rodol Homes.
Muddo intee lag baad la macaamilaysay, Shukriya, haddaan ku weydiiyo? Rodol Homes?
Hadda 3 sano, 3 sano.
3 sano.
3 sanaa la macaamilaya, haa.
Inkastoo aad wax ka taabatay shaqadoodu siday tahay, haddana muddada aad la macaamilaysay, bal hadda ka warran macaamiladiinu sidee bay ahayd?
Wallaahi dad fiican oo tale, ma ogtahay, muhiimaddu waa communicationka. Taleefonka way kaa qabanayaan, gurigu meeshuu maraayo waxay kuu soo dirayaan isagoo socda meesha project hebel halkaasay maraysaa. Communicationkoodu waa fiican yahay, waxooda say u qabanayaan waa fiican tahay.
Inay waqtiga ballanka ilaaliyaan aaday u fiican tahay. Intaas bay ku fiican yihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale, waan ku hambalyeynaya.
Sidoo kale, my brother, sidoo kale.
Dadka kale ee maanta iyagoo aad iyo aad ugu faraxsan la guddoonsiiyey waraaqahooda lahaanshiyaha guryaha ee ka guddoomay Rodol Homes Limited oo guryaha dhistay, waxaa ka mid ah Luul Cismaan Shire oo Luul Xawaadley loo yaqaano.
Nacam.
Luul.
Yes.
Dareenkaagu siduu yahay maanta?
Maasha Allahi, tabaaraka Allah. Tanoo kale waa filanaynay haddii qoftii nool adduunyada ku nool inay tanoo kale ay timaado. Aadaan ugu mahad celinayaa kambaniga, maxaa la dhahaa, Rodol Homes, taasoo ah kambani aad u qiimo badan, sharaf badan. Maanta meeshaan lagu martiqaaday, na siiyey dukumentiyadii iyo intii maaragtay bini'aadanku xaq ugu lahaay. Haddana waxay tahay labo arrin oo laga rabo in lagu bilaabo bayska ganacsiga ay ku bilaabeen. Mid waxa weeye waa aaminka, inay qoftu Ilaahay ku xiran tahay oo cabsida Ilaahay wax walba ay ku samayso. Midda labaad waa inay aamin yihiin. Wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo dhinac walba ka dhisan iyo culummo iyo dad akhyaar ah ayaa kambanigan u noqday saldhig. Annagana dadkii maaragtay awalna wax gashtay, haddana raba inuu xoogga waxgeliyaanaan ka mid nahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Luuley, bal hadda waxaad iiga warantaa tayada guryaha ay dhisaan Rodol Homes.
Maasha Allahi, tabaaraka Allah, guryahooda aad ayaa loo faaniyey, u qurux badan yihiin, ay markhaati ka yihiin. Aniga naftigay guryahan dhisaa oo wax badan aan guryo dhisaayay ilaa aqli aan yeeshay. Maalinta 16 sano jira caawa inta dhexaysa guryahan dhisaayay. Waan dareemayaa guryuhu qaabka ay yihiin. Aad aad anoona dad kale ku xadgudbaynin, laakiin waxaan isleeyahay 100% waa dadka ugu tayada iyo wanaagsiga badan uguna aaminka badan. Waa la wada aamin badan yahay, laakiin inta aniga aan arkay waa dhallinyaro, culummo, dad akhyaara oo aad iska ilaalinayo waxay ballan qaadeen, xaqii bini'aadanka ay qaadeen, ammaanadooda iyo sharaftooda kuwa ilaaliya.
Adigana aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya mar kale.
Anigana maasha Allah.
Maryan Cabdille waxay ka mid tahay dadka iyaguna maanta guddoomay waraaqahooda lahaanshiyaha guryaha, gurigaasoo ay ka qaadatay ama ka iibsatay sharikadda caanka ku ah dhismaha ee Rodol Homes Limited oo xafladda ballaaran maanta u qabatay sidai waraaqaha lahaanshiyaha guryaha ay ugu gudbin lahaayeen dadkii iska lahaa guryaha iibsaday. Walaalo, bal hadda iga warran dareenkaagu maanta siduu yahay?
Walaale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, fadli min Allah, Ilaahay baa iskale horta fadligan. Aniga anoo yar baan waddankan soo galay, waxaan ahay Kenyaan baan ahay asli ah.
Kenya.
Alxamdulilah, waa ku nimcaystay, dad iyo dunyoob waa ka helay.
Maasha Allah.
Lacag iyo xoolo iyo nimco Ilaahay waa nagu siiyey. Aad baan waxaan ugu faraxsanay horta adiga inaan kula kulmo.
Mahadsanid, mahadsanid.
nin wanaagsan Oo Soomaaliya oo ehela oo adduunka dhan ka warramaa tahay.
Mahadsanid.
Second, Cabdifataax, wiilkayga eedaan u ahay, maasha Allahu, baaraka Allah fiikum, nin wanaagsan, aamin ah. Sheekh Shibili, Sheekh Cabdiraxmaan, kulligood waa dad ehelkayga ah. Aniga laftiga haddaan isaga kaa warramo, guryahaan dhisaa.
Maasha Allah.
Weliba houses baan dhisaa, flatna waa dhisnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi eedo, dad aamina, walaale, dad aamina oo sharaf leh, adduunka aamin buu isugu yimid, adduun iyo aakharaba dad wanaagsan. Waa ujeedaa maanta qof alle qofka halkaa ka yimid wuu u hambalyaynayaa. Marka Rodol waan u hambalyaynayaa. Eedo, meeshaada ka sii wad, guryihii iyo guryo ka qurux badan dhis, Ilaahay ha ku barakeeyo. Second, waxaan ku sii darahaya oo aan ku jeclahay waa nin sadiiq ah oo sadaqada bixiya oo xoolihiisa sake iyo sadaqaba ka bixiya, maadaama Sheekh Shibili iyo walaalkiisna ay la jiraan oo culummo ay wax ku leeyihiin.
Maryan, ma markii ugu horreysay guri aad ka qaadataan Rodol Homes?
Maya, markii labaad, markii saddexaad, insha Allah. Haddana waxaan anigoo guryo dhisa baan ka sii qaadanaya isaga haddii Ilaahay idmo.
Adigoo guryo dhisaad haddana iibinaysaa.
Anigaa guryo dhisa, iyagana waan ka iibsaday.
Waa tay, taas maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday wanaagooda, aaminimadooda, sharafkooda. Dad badan baan ka gataa aniga anoo guryo la, haddana guryo sii gataa, kuwo kaloo ehelna wax ka gataa, saaxiibyada waa ka gataa, anna waa layga gataa. Maasha Allah, aad baan waxaan u mahadinayaa nimco Ilaahayna siiyey. Kenya Soomaalida joogto ehelkayaga ah, shirkadahaan ku jiraa, ganacsigaan ku jiraa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aniga ma samayn, Ilaahay baa noo sameeyey.
Adigana mar kale aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.